Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa inagii. Haddaba maanta waxaan ka hadlayaa su-aalo laysoo weydiiyey child tax creditka. Dadka markasta ilmaha lacagtooda su-aal baa iiga imaata, marka waxaan ku qasbanaa inaan kulligin in la wadaago. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa program cusub oo aan isdhihi karo de communitygaaga u sheeka ka faa'iidaysteen. Programkan wuxuu la socday, hadda lasoo saaray, wuxuu la socday sanadkii hore December, madaxweynihii hore markuu joogay oo second stimulusiga la qaadanaya uu ku dhex jiro, laakiin ilaa intaas wuu soo socday, hadduu soo uu imaaday. Kaas baan rabaa inaan la share gareeyo. Haddaba haddaad ugu cusubtahay, soo dhawo, subscribe saar barnaamijka, asxaabtaada la share gare, gambaleelka furo. Gambaleelka maalmahan warbaa iga haysta, dadna waa iisoo comment gareen. Thank you, aad baad umahadsantihiin. Maalmahan cilad baa haysta. Waxaan ku arki jira dadka kale oo ka caban jiray, hadda ana igu timid. Show marba qofba waa tooko. Markaan fiidiyooyinka qaar ka soo geliyo, gambaleelka isagoo kuu furan, maalmahan dadka gambaleelka uma dhacayo. Video inaan soo geliyey oo la daawadan kaliya waxaa lagu arki karaa ood ku arki karti inaan soo geliyo inaa gambaleelka kuu soo dhaca dharar. Inta kale waxa waaye kuuma soo dhacayo. Maanan ogeyn shalay daraad all dad cilada ay haysato. Soo aniga maantii saddex video almost aan soo geliyaa. Haddaad iweysid, waa inaad channelka dhex aadaa oo gambaleelkaaga fiirisaa, hubisaa. Commentiga please igu sheega dadka usoo dhicin. Xala dad baa ii sheega, warbaa ii sheegaysay: "Walaalay, intaan saan kuu sugaya, kuu sugaya, markaan xala ku waayey ayaan dhex galay fiidiyoyadii channelkaaga, maana arkaynin." Fiir, marka ciladaasay haysta. Insha Allah bal idinkuna ila daa comment igu soo qoro hadduu kugu dhaco iyo hadduusa kuusoo dhicin gambaleelka. Haddaba waxaa laysoo weydiiyey su-aal child tax creditka ah. Try my best inaan explain gareeyo. Marka waxaan isdhaha bal asxaabta dhanna maybe su-aashan way wada qabaan, la wadaag, taasoo ah waalidka inay weydiinayaan: "Faatuushay, markii la gaaro tax returnka, anigoo maanta lacagtii qaata bile, miyaan tax return haddana xareysanaya? Oo dee ilmaha lacagta liigu siin jiray miyaa haddana laigu siinaya?" Su-aashaas waxaan uga jawaabayaa, horta hore dadka badanaa lacagta ilmaha bisay focus gareeyaan, laakiin lacag kale oo waxaa jirta kuu soo noqota sanadka, taasoo ah adiga incomeka aa shaqaysa darteeda lacagta lagugu siinayo. Marka in lagu dhahayo ma ahan tax return ma xareynaysa. Tax return waa xareynaysaa, because tax return waa ku qasbantaa inaad xareysid oo wixii lagugu lahaa lagaa jirto, wixii kuusoo noqon ay kuusoo noqoto. Soo dadka ilmaha haysta mar kasta lacag way usoo noqonaysaa. Tii ilmaha bilabaa u qaadatay oo child tax creditkii kuusoo noqon lahaa xaggaasa ka qaadatay, laakiin maxay kuu sameynayaan? Adiga lacagtaadii earn incomeka ahayd ayaa lagaaga soo celinayaa tax, because ilmo baad haysataa oo ilmo baad expenses samaysaa. Labadaas marka hore dadku dee wuxuu duuduubba iskaga qaadan jiray, qaarna aday kaa imaan jirtay, qaarna ilmahay ka imaan jirtay. Sida for example hadda qofku single markuu yahay, waa aragta, wuxuu dhahaa: "Ilmo ani kuma xaraysan, lacag baa soo celilay." Qaarkoodna lacag baa usoo noqota iyagoo aan ilmo ku xaraysan. Maxaa keenaya? Incomekooda yaraa, incomekooda ee shaqeeyaan baa looga soo celiyey, earn income tax baa loo soo celiyey, oo ah shaqadii ay soo shaqaysteen, lacagtii ay dhididkooda kusoo maaleen. Marka still waad xaraysanaysaa, laakiin jugti weyna ma jirayso. Maxaa kaloo jiraya? Haddii aadan jeclayn in markii tax returnka la gaarada meeshii aad uga xisaabtami jirtay big numberka, aadan jeclayn inaa small number aad aragtid, lacagtii kalena bilo ku qaadatay, waxaad samayn kartaa lacagta child tax creditka markii monthlyga la bixinayo, websiteka la furo, ayaad websiteka gelaysaa. Waxaad haysaa: "Anigu ma rabo bile, xoolahayga duuduub ii siiya si aan markii tax returnka la gaaro aan u qaato number weyn." May dhacaysaa, inkastoo dadka qaarkood aysan yani, because plankii loo bilaabay baaba wuxuu yahay monthlyga qofkii u baahan aan sugi karin sanadka, because hadda haddaa lacag kala haysatid oo kaba soo qaad, waxaa la yidhi waalidka marka ay sameeyaan 150,000, labada qof isqaba ma helayaan child tax credit. Lacag fiican baad samaysaa, 150 ma ahane ka yar baad samaysaa, 120, 140. Incomekaaga aad samaysay bishuu kugu filan. So you don't need tan inaa iska khasaarayso. Waxaa rabtaa inaa ilmahaaga wax ugu qabsatid sanadka markii la gaaro. So qofku noocaas oo kale opt out baad samaynaysaa, oo waxaad samaynaysaa: "Hey dowlad, ma rabaad lahaysaa." Lacagtaada xaq baa u leedahay, u mooda in lagu duudsiinayo hadhow. Cunug kasta intuu lahaabaa lagu soo xisaabinaa, laakiin markii taxiga la gaaro ayaad wada helaysaa. For example, sanadkan dhan baa waxaa tiri July lacagta bilaabanaya ma raba anugu.
Hala isiiyo sanadka markuu dhamaado ilaa 2021 taxigiisi kuu soo dhaco, aadna lacagtaas indhama saaraysa. Taxiga markuu kuu soo dhacay, hadduu hadda suu dadka qaarkood uga soo daaho, uu kaaga soo daaho, lacagtuna way la soo daahaysaa. Hadduu kuu soo dhaqsado, ayaduna way la soo dhaqsanaysaa. Marka waxaa dhacaysa, haddii aad u baahan tahay in aad ku qaadatid bisha, it's okay. Haddaada u baahnayn, waxaa leedahay dowladda iga joojiya, uma baahnayn. I hope su-aashaas inaa fahantay, laakiin still lacag way kuu soo noqonaysaa oo because adiga shaqadaadii aa shaqaysa. Yes, midaan ilmaha inta hadda 3,600 lagugu siiyo, haddana 3,600 calaa cunug bishii ma lagugu siinayo. How is that? That's good news still, somaan? Haddii aad u baahnayna, waxaad tirahda ma u baahnay, iga jooji. Haddaba program cusub baa la yiraahdaa. Programkan waxaa la yidhahdaa broadband benefits. Wuxuu la socday stimulus checkgii uu Donald Trump, madaxweynihii hore, uu ogolaanayo 600-a ayuu, because package kasta markii la waxaynaya waxbaa la socday, ma fahamtay? So ilaa intaas waa la watch gareynaya, waqtiga lasoo daynaya lama soo daynaya, laakiin hadda lasoo daynaya. Waxa uu yahay programkan waad ogtihiin, waxaa loo soo saaray ilmihii inay iskuulka ku dhiganayaan guryaha, waalidiintii qaarkooda inaysan shaqaynin. Waxaa loo soo daayay internetka iyo haddii lacala ilmahaaga laptopyada ama kombyuutarada aa isticmaashiin aad deyn kusoo qaadatay in lagaa caawiyo, ma fahmaysaa? Marka cunuga laptopaa soo qaadatay, waxaa tiri laptopkana cunuga usoo gala, expenseskaas waa lagaa caawinayaa, waxbaa lagaa bixinayaa intay la egyihiin. Kolley midbasi waa wax lagaa $100 in lagu siiyo oo lagiraa iskaga bixi dii payment aa bixinaysay. Laakiin muhiimadeeda ugu weyn waxa waaye internetka. Qofba incomeka qofkaa la fiirinaya, qofba markuu apply garaysto online baa laga apply garaysanaya. Waxay bilaabanaysaa May 12. 12 waaba hadda, soo maanta 10 aan ku jirnaa. Tomorrow, yes, Wednesday, waa Wednesday almost, waa eight timesta. May 12 buu bilaabanayaa. Ka faa'iidaysta. Bishii waxaa laga yaabaa qofka ugu badan in la siiyo bil kasta discount kala soo qaad. Waxaa bixin jirna internet, waxaa bixin jirta 50, $60, $50 baa lagaa bixin. Waxaa lagaa $10 bis inay kugu soo aado. Waxaa laga yaabaaba inaa internet free ah heshid oo yacni lacagta dhan lagaas wada bixiyo. Waxaa waaye equipment iyo internet. Equipmentiga waa wax kasta oo ama ilmahaaga yani adiga because of the pandemic aad gurigii baa joogta ama ilmihii baa guriga jooga ama adigii baa jooga oo laptop isticmaalaysid, wax kasta oo kugu qasbay pandemic uu kugu qasbay inaad guriga ku samaysid oo soo deynsatid, laptop baa u baahata. Laptop baa tiri, I have to get laptop, lacag soo gadatay, isagana waa lagaa caawinaya. Haddii internet lacagtiisa ay ku taalo oo aada bixin karin because incomekaaga ayaa qiil ku jira, ayadana waa lagaa caawinaya. Marka taariikh 12 uu bilaabanaya. Websiteka waxaan sameynayaa markii uu diyaar yahay websiteka ayaan hoos inii soo dhigaya meesha laga apply garaysto. Informationkiisa adiga videogan ayaa inkugu soo hoos dhejinaya. Waad gelaysaa, requirement waxaa dhana akhrinaysaa. Internetka de waa u baahan tahay $50 discount. Hadduu qof maanta internetkiisa all wixiisa dhan $100 isku ahayn, $50 laga bixiyo, taas faa'iido maxaa? That is faa'iido. Dadka medium incomeka iyo low incomeka ahaana loogu talagalay. Waa program fiican, wuu soconayaa ilaa cabaar. 12ka ayaa daaha laga qaadaya. May 12 waa Wednesdayda. Marka ciddii u baahan ay ka faa'iidaysa dee online waxaa laga yaabaa smartphone baad haysataa, dhac dhac dhac, application yar iska buuxi, hey, waa lagu ogolaaday, maxaa ku diiday? Hallo, kaliya waxaad gelinaysaa. Waxaa laga yaabaaba in lacag lagu siiyo monthlyga aaba iskaga bixisid, iskuulka ilmaha ma joogaan. Requirementigiisa akhriya. Waxaa ka mid ah inay ilmo iskuulka u dhiganayaan, waxyaabo badan, cunugaaga inuu free meal helayo. Hadduu xataa helin waa helaysaa, laakiin free meal iskuulka inuu dhiganayo, free meal waxay adigoo aqrin kartaa. Xoogaa dhan baan soo aqriyay oo les requirementiga lagaa rabo, laakiin waxaa loogu talagalay in dadka internetka aan haysanin ee internetka access karayaan, ee internetka isticmaala, because waad ogtiin barnaamij baa lagu jiraa, guryaha la joogaa, ilmihii iskuulkay guriga ku dhiganayaan, dadkii waxaa laga yaaba guryaha inay ku shaqaynayaan. Marka waagii packagekii labaad la ogolaanayay baa la ogolaaday oo lagu yiri lacag waa in la siiyaa familiyada lagu caawiyo oo looga caawiyo xagga internetka Iyo qalabka isticmaali jireen oo ah kombiyuutarada in lacagta laga bixiyo wixii qofkii qualified u ah. So marka applicationka Wednesday adeer apply karaysade. Faatuush way jeceshaa inay wixii fiican oo aragta dee communitygeeda la sheekargaysa, insha Allah. Waa Faatuush Family oo ku dhahaysa soo dhawow programka, subscribe saar, asxaabtaada la share gare. Waxaan jeclahay inaan inii faa'iideeyo, waxaan jeclahay wax kastoo agagaarkiina ka socda inaan inii sheego. Dee meesha update-ka aan ka kala qaadano waaye. Subscribe iyo shareta iyo like-ta isku dar, insha Allah. Qaar baa inii rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanu kariim. Iidna iskabina sii qaada iidaada oo iid mubaarak, insha Allah.